Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor dhoweed warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu ka tanaasulayo wax kasta oo ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo qodobada waaweyn ee mucaaradka ay iskula dhegan yihiin. Hadalka madaxweynaha ayaa ku soo aaday xilli dhowaan siyaasiyiinta mucaaradka ay war soo saareen, sidoo kalena ay sheegeen inay nuuc doorasho diyaariyeen ayna u baahan yihiin madaxtooyadu inay la qaadato. Dhinaca kalena xubnaha wakiilada beesha caalamka la sheegay inay ku qanceen nuuca doorasho oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda la hordhigayna loo sheegay inuu aqbalo doorashada ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale si adag u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, waxa uuna sheegay in aysan micno badan soo kordhinaynin sawirkiisa oo la suurad xumeeyey inay qoryo ku ilaaliyaan. Waa sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo aysan weli soo bixin khudbadiisa, haddana xogta la helayo waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay qodobada qaarkood oo ay isku hayeen mucaaradka, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, ayna u badan tahay in lagu laaban doono dastuurkii 2012-kii, madaxweynuhuna uu raaci doono nuuca doorashada ee siyaasiyiinta mucaaradka ay miiska soo saareen. Dhinaca kale waxaa jirta xog sheegaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh asiga qudhiisa uu diyaariyey nuuc doorasho oo dadban, taasi oo asiguna doonayo inuu barbar dhigto midda ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay socon weysay doorashadii qof iyo codka ahayd, mucaaradkuna hore iyo gadaal ay diideen oo la marsiin waayey. Maxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh hadda inuu ka tanaasulo waxyaabihii ay isku hayeen mucaaradka? Marka la leeyahay waxyaabaha ay isku hayaan mucaaradka waa doorashada iyo dastuurka oo keliya, wax kale inta badan waa isaga dhow yihiin, laakiin intaas oo keliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeya la isku hayay. Maxay noqon karaan madaxweynuhusa ma nuuca doorasho ee mucaaradku ay dalbanayaan ama ay soo bandhigeen ayuu la qaatay? Aragtidaada qaybta hoose oo commentiga, muuqaalkana share garay.
Anuu miyirkayga qabo oo maankaygu joogo, Ilaahayna igu ogyahay, qofna isu buushgaraynayn, waxaan ku faraxsanahay doorashada Galmudug ka dhacday oo xisbiyadu ku tartameen. Anoo qofna u garbaynayn, anoo qofna aan dhahayn waa guulaystiye, mid aan la jiraa guulaysta anoo dhahayn, waxaa maanta ku faanaya inay Galmudug doorasho xor ah ay gashay oo aan qof ku dhiman, qof ku dhaawacmin, gacan iyo canaan iyo markii laga soo tago. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Galmudug aan leeyahay. Waxaan ku faanayaa deegaankayga inay doorasho nabada ka dhacday. Waxaan ku faanayaa in xisbiya loo tartamay, xisbiyada tartamay iyagoo miyirkooda qaba, maankooda qaba, caqligooda buuxo ayay saxiixeen najiito walba oo kasoo baxda doorashadaas inay aqbalayaan. Waana laga shubtay, waa nala booba, waa saasaa nala yeela. Waxaa awal ogeed oo ay qaabkay maaragtay u socdaan aada ogeed, awalba raalli ka noqoto ku tartanta aan ku leeyahay. Qof walbaa ogaa madaxweynaha maamul hogaamiyaha Galmudug oo imaanaya inuu yahay Liibaan Axmed Xasan, nin kaa xaniya badan, rag kaa xaniya badan Galmudug soo dhisay, dadkao dhan wada jecel yihiin, inta saas u fiirshay ka dhaqaajiyeen, waa Axmed Cabdikaariye. Ninka maanta marka dhahaya waa la iboobay iyo waa la idhacay, waad ogeed najiidada shalay, raalliyaadna ka ahayd inaa meesha aa ka muuqato oo manxiis ka noqotaana lagu geeyo maahan, inaa meesha hogaamiye ka noqoto laguma geyn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo doorashada ka dhacday Galmudug. Qofkii iswaala iyo qofkii hadda yidhaahda waxba kama jiraan ma loo joojinaya? Anaa dhahaya aniga xil guntada loo joojin maayo. Doorashada say u dhacday oo loo soo saaro maanta looga hadlo waayo, kuraasta sida loo kala helay oo maanta loo shaaciyo waayo, tabtii qof walbana uu filanayo waayo, oo xaqiiq oo dhab ah. War barnaamijkaa share gareeya oo meel walbaba geliya. Aniga muhiimadeedu waxay tahay shaqsi dalley ah oo shacabka muddo dheer kusoo qaraabtay, nuucu raba ha ahaado, ama wadaad ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama ay idhaa ha ahaado, waa ka gudbaynaa, cod baan uga gudbaynaa. Laakiin codka maanta la codeeyey weli laaluusha la socda, ilbaxnimo kuma jirto. Kuraasta xildhibaanada lacag la kala qaadanayaan ogahay. Haddaad liiska rabto inaan ku geliyo intaan dhiibaa socoto waan ogaa, ilbaxnimo kuma jirin. Laakiin waxaan gaaraynaa oon baranaynaa qaabka loo codeeyo gola deegaan iyo golaha wakiilada iyo madaxweynaha.
Wixii aan kala baranaynaa maadaama qaabka federaalka qofkii codka uu nagu cusub yahay. Hambalyaan leeyahay Galmudug doorashada ka soo baxday. Hambalyaan leeyahay xisbi walba meeshaas ka tartamay. Hambalyaan leeyahay xisbiga Towfiiq. Hambalyaan leeyahay xisbiga GSP. Hambalyaan leeyahay xisbiga Sancad oo asagana wacdaro weyn ka dhigay meesha. Hambalyaan leeyahay xisbiyada kale oo meesha ka muuqday oo ayakana xildhibaanadii golaha wakiiladana helay, golihii deegaankana helay, kuwa eberka keenana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa aniga xil guntada ah, waxaan rabaa inaan fakarkayga oo saxa oo 100% dhiibto. Horta aniga xil guntada xildhibaana ii soo baxay beesha Cumar Weheliye oo ree ayaan leh. Xildhibaankii beesha ilma adeerre u daysay nin la yidhahda Jamaal Cumaraa soo baxay. Ninkaas adagaa adeer baan u ah. Waxaan leeyahay beesha Cumar Weheliye oo dhan la shaqeeya, gaar ahaan dhallinyarada ilma adeero. Ninku waa nin muddo dheer soo shaqeeyey, waa nin darajo ciidan loo gaashaanla dhexa ah, waa raggii soo halgamay oo Ahlu Sunna ekis ahaa, waa raggii aan Gurceel meelna u dhaafinu ka mid ahaa, isaga iyo Faarax Fataatayo. Dee walaalkiina in la dhasho waaye. Ninkii eed ka tabanaya aniga xil guntadaa ugu imaanaya. Ninkii eed ka tabanaya ninkaas isagaa kursiga waxaa soo saaray oo u dagaalamay Cabdinaasir Xaashi Garuun. Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo aniga waxaa ogeydeen Facebooka si xun aan ugu dagaalamnay oo aan geedaha isla jiirnay, aada ogeydeen. Walaalkay aniga gobonimaan u cafinayaa galabta, cafisuu iga yahay. Social media aan shala ka maagay aan waxaan leeyahay Cabdinaasirow, nin raga noqo, dad badanaan ku baray, adoo ganacsada oo cidna ku aqoon aan wejigaagii baray, famoosaan kaa dhigay. Siyaasadda hadda wax kasoo dhacsan kartaa, meel walbaa u duuli kartaa, nin walba cad walbaa soo goosan kartaa. Facebooka faa'iido weynooda ogeynaa ku jirta inaan ku sheeg sheego wayba aheedba. Madaxweynaha Galmudug aa u tartami kartaa berri maana saa dambe. Awal ganacsada luuq ku jiraan aheed, luuqiyaan kaa soo saara. Cuqdadii isku gelin lanaan dheeraha hore ayaa laa noqo, ina Xaashi Garuun noqo. Rag walaalaha wada dhashaan nahay, walaala caytabe caanana wada cabaa la yiri. Haddaan wax isku qabsanay, waxaa gacantaada ku jiraan isku haysana. Dee aniga waxba gacantayda kuma jiraan, iimaana aada dhiibin. Waxyaalo badan, xagga siyaasad ha noqoto, xag maaliyad ha noqoto, magacii guud wax xaggaaga ku yimid oo magacii guud oo kuraastii guud ku yimid magac xaggaaga ka soo galay baan kugu haystay, waadna garan weyday. Waxaa iska dhigtay qaabkii mooryaanta ii jishay, waa is adkaysay. Hadda kabacdi waxaan ku leeyahay si tartiiba u socday xil guntida walaalkaa. Rag walaalaha oo walaalaha oo isla jaan qaado oo isku meel wax wada wadaana noqonaynaa hadda kadib, maadaama jufadii yarada ilma adeero aa kursi igu soo dhicisan aad anoo qabyaalad badan. Cabdinaasiro waa kula jira. Anigu waxaa islaa nimankaas ree ayaan leh oo maaragtay ree Ibakar, ree Ibakar marka laga soo tagay ree Weeldheere, dee Cumar Weheliye waxba uma quuraana islaa. Cuqdadaasaa igu jirta, dee waa iga baxda galabta. Haddiiba beeshii anigu aan ka dhasho jufadii hoose Cumar Weheliye inta kasoo reebteen oo tirahdeen reeciyo waxbaa haysatiin, ree Liibaano idinkuna waxaana haysatiin, ilmaadeeraa waxaan iskale, aadaan idiin salaamaya. Adiga weliba in Cabdinaasir Garuuna kursigaas maal badan iyo dhaqaalo badanaa kaaga baxaa la yidhi. Waxaan ku leeyahay waa ku mahadsanta, amaalna waa kaaga haynaa. Dhalinyarada ilmaadeeraya ku Cumar Weheliyana waxaan leeyahay la shaqeeya Jamaal, xildhibaanka rasmiga ah oo golaha wakiilada Galmudug oo soo baxay la shaqeeyaan leeyahay. Wixii wax ka tabtana anaa odagiisiiyo geed fadhigiisiiyo iigu imaada halkaan Kaariya Khayraana bartaas aniga iigu imaada, anaa ka xalinaya, anaa wax alla wax aragtina kaga qaadaya, anaa wax alla wax aragtina kaga doonaya. Isagana waxaan isleeyahay, waxaan leeyahay isjir dhalinyarada, nin dhagaysta noqo, nin qof walba dhagaysta noqo, nin reer magaala oo taleefon wax ku kala haga oo xanaaqin noqo, qaabka mooryaanta iyo qaabkii kasoo tag, xildhibaanaha noqoto federaala, geesiga doqonka nooc walba adaa ka mas-uula inaad la xaajootaan kaa rabaa. Hambalyaan leeyahay Galmudug. Barnaamijkan share gareeya, like gareeya, meel walbaba geliya. Madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug, hogaamiyaha rasmiga ah ee Galmudug, Liibaan Axmed Xasanna halkaanaan hambalyo uga sii diraya. Waxaan leeyahay guulayso,